Waxaa maalintii labaad galay oo doodiisa iyo falanqayntiisa lagu jiraa barnaamij ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Hantidhowrka Guud ee Qaranka, kaas oo ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Kulanka ballaadhan ayaa lagu gorfaynaya islamarkaana lagaga doodayaa laba xeer oo kale ah xeerka kahortagga ku-tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee xeer number 38 iyo xeerka labaad oo ah wax ka beddelka iyo dubahabaynta xeerka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xeer number 76. Labadan xeer ayaa loo qeybiyey kasoo qaybgalayaasha, iyadoo dhammaanba mas-uuliyiinta ay khusayso xeerarkani ay isugu yimaadeen kulankaasi. Maanta waxay ka yeesheen dood iyo falanqayn badan, waxaana ay ka doodeen akhrinta xeerarkaasi ay soo akhriyeen.
Qodobka toddobaad ee awoodda Hantidhowraha Guud ee Qaranka ka hadlayo kale, qodobkaas faqradiisa saddexaad xubintiisa ba ama b waxaa ku qoran inuu xidho eedeysanaha, awoodda inuu xidho eedeysanaha la tuhmo ama laga shakiyo. Horta auditorku waa hay'ad dastuuri ah, waa isaa dadku u fahmaan dabeecadda shaqo ee Hantidhowraha Guud waa hay'ad dastuuri ah. Shaqadiisuna waxa weeye inuu baaro, dabagalo hantida ummadda ee xafiisyada dowladda golaha wakiiladu u ogolaaday inay isticmaalaan. Laakiin marka xadhigga laga hadlayo, isagoo awoodda xadhigga male, waa markhaati, witness buu noqonayaa. Waayo xeerlaalinta iyo bilisku ma baadhaan corruption dhacay ama lacag la misuse gareeyey. Cidda baadhaysa ee compliance iskale waa xafiiska auditorka. Dabeecaddiisu waa sida. Isagu markuu baadho warbixintii, wuxuu u gudbinayaa hay'addii xeerlaalinta guud oo ka tirsan garsoorka. Xeerlaaliyaha guud laftigiisu wax ma xidho oo waxna ma xidhi karo. Waxa uu xidhi karo waa maxkamadaha iyo garsoorka weyn, laakiin wuu process garaynayaa xadhiggii oo xeerlaaliyaha guud isagaa fudaydinaya in wax qofka admin and finance ama qofka madaxda ee hay'adda jooga ee auditorku baadhay. Auditorku waa baadhe. Halka iminka markuu dembi caadiga dhaco oo bilaysku baadhaan, financial crimeska waxa baadha auditorska baadha, xeerlaalintuna ma baadho, maxaan kule bilayskuna ma baadhaan. Marka taasoo kale waxaynu ka dhigi doonaa wixii xadhiga in xafiiska xeerlaalintii hay'adaha garsoorka ay ka dalban doonaan, oo haddii qofku red handed waa la qabanaya in falkii gacanta kula jiro, oo inta badanna waa halka lagu soo gaadho. Oo iminka qofka la baadhayo, la wareysanayo, haddii foojarada uu isticmaalay ama waxaa lagu arkay inuu dembi ku jiro, halkaasaa lagu qabanaya, looma ogolaan inuu shaqadii sii wado. Goobta oo auditorku baadhayana shaqaba kama socon karto, waa goob xidhan, waa crime scene oo kale la mid tahay, goob faldambiyeed ka dhacay oo kale ayay la mid tahay, investigation baa ka socda.
Accounting officer ninka la idhaha baa lagu dabaqay beriga accounting officer. Haddaad xeerashii hore o dhan eegto, waxaynu ku tarjumnay sarkaal xisaabeed, accounting officer. Sarkaal xisaabeedna maaha accounting officerku. Accounting officerku waxa weeye marka miisaaniyadda la joogo iyo PFM-ka waa accountable officer, waa nin qofka miisaaniyadda kharashgareynteeda loo sii daayey ee lagala xisaabtamayo. Hantidhowrka marka la joogana waa qofka baadhista ku socoto, accountable officer, ee leh awoodda kharashgareynta ee waaranka hay'adda ka soo baxay uu ku socdo. Xeerka dambe ee PFM-ka markii aynu wax kabeddelka ku sameynayna, aad baynu qodobkaa u faahfaahinay. Wasaaradaha marka la joogo, accounting officerka oo aynu ku macnaynay sarkaal fulineed, maadaamuu ka ballaadhay macna ahaan iyo nuxur ahaanba sarkaal xisaabeed, wasaaradaha marka la joogo waxaynu nagu agaasimaha guud. Okay, hay'adaha madaxa bannaan ee leh agaasimo guud iyo maareena waa agaasimaha guud baynu nidhi. Dowladaha hoose haddii la tago, waa xogeeyayaasha dowladaha hoose accounting officerku, sarkaalka fulineed. Maxkamadda sare iyo maxkamadaha haddii la tago, waa kaaliyaha sare. Golayaasha sharci dejinta haddii la tago, accounting officerku waa xogeeyayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Hay'adaha dowladda ee aan lahayn agaasimo guud waa madaxa u sarreeya. Halkaa awoodo fara badan baa ku jiro xeerashoo dhan. Accountant haddaad tagto, xeerka qandaraasyada accountant officer ayaa ugu jira. Haddaad kan tagto uu ku jiraa, haddaad PFM ka tagtana uu ku jiraa. Qeexdintii qaldanayd xeerkan imika la cusboonaysiiyey PFM-ka dib baynu u qeexnay, si nidaamkeena waafaqsan baynu u qeexnay.
Run ahaantii, xeerka marka la samaynayo, xeerarku baarlamaanka ayaa ansixiya.
Markaa muddo fara badan maadaama baarlamaanku ansixiyey, gacantii hay'adda kuma jiro. Sidaa daraaddeed waxyaaba yaryaroo hay'addu ay samaysan karto ama ay u baahan karto hadhow inay beddesho, principalka guud wuxuu sheegaya inaan xeerarka lagu qorin, hadhow adaa bedelanaya. Marka mid ka mida weeye, tusaale ahaan fiqradda matalan ja ee fiqradda saddexaad ee qodobka afraad ja oo kale waxaa ku qoran midabka shaambadoo kale, midabkay noqonayso, qaababka noocaasoo kale waxa fiican inay hay'addu iyadu ay iska samaysato oo aanay xeerka ku qorin. Waxaa dhow waxa laga yaabaa midabka inay beddeshaan oo kalarka wax ka beddeshaan ma dhici karta. Ka taas waxaan soo jeedinaynaa in laga saaro iyada. Qodobka afraad fikradda B oo kale, oo isla qodobka afraad ah, firqadda B iyo R oo kale, qaab dhismeedka oo kale. Sidoo kale qaab dhismeedka waaxihiinna idinkaa maamulan karaa. Hadhow waa wax ku daraysaan, waxbaa ka dhimi kartaan, qaab kale u dhigi kartaan. Marka iyadan waxaa fiican idan xeerka iskaga aydan gelin oo aanu xeerka idinkaga jirin oo iska maamulataan. Waayo haddaa xeerka ku qortaan qaab dhismeedkii, waxaa laga yaabaa in iyaduna ay ku keento waaxiyo kale mushkilad ku keento. Marka taana waanu soo jeedinay. Qodobka ku xiga waa qodobka toddobaad ee awoodaha Hantidhowrka guud ka hadlaya. Qodobkaasi firqadda koowaad markaad akhrido, waxaanu ku darnay firqadda koowaad markaan akhrinay waxa ku qoran Hantidhowraha guud wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo baadhis gaar ah sanad miisaaniyadeed kasta gudihiisa. Hay'adaha wuxuu ku sameynaya hay'adaha dowladda dhexe, dowladda hoose, hay'adaha dowladda ee macaashka sameeya, public business enterprise loo yaqaano, mashaariicda laga maalgeliyo deeqaha caalamiga ah iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay. Marka halkaa waxaan ku darnay comment ah, waxaa jira shirkado bareefada oo dhaqaalaha ama miisaaniyadda qondo ka mida la siin karo, sida jaamacadaha kale waxyaabaa lamidkaa. Marka waxaan ku darnay iyo meel kasta, hadhow way hadalka waynu sixi karnaa, laakiin nuxurkan fahmanaa, iyo meel kasta oo hanti dowladeed gasho sida deeqaha iyo mashaariicda laga maalgeliyey, lagu maalgeliyey shirkadaha gaarka ah.
Ee aynu maanta iyo shalayba halkan u fadhinay dib u eegista aynu ku sameynay xeerka hantidhowrka. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa sidaa aad inputka weyn, waxtarka weyn aa uga geysateen ee aad u geliseen dadaalka aadka u badan si aynu u soo saarno wax ummaddeenna iyo qarankeenna lagu maamuli karo oo u cuntama. Muhiimaddu waxay ahayd lafaguris aynu lafagurayno ur maxaa dalka iyo dadka u dan ah. Halkaynu ka duulaynay halkaasuu ahaa xeerku hore u jiray, laakiin dee waxaa muuqatay in dib u habayn lagu sameeyaa baa muuqatay. Tii baynu isugu nimi, aqoon aad iyo aad u fara badan baa geliseen, aqoontii idinkaydi ku jirtaa waa nala wadaagteen, xog fara badanna waana siiseen. Kelmad kasta oo yidhi oo halkan laga yidhi oo tala soo jeedina sideeda ayaanu runtii u eegaynaa. Way duuban yihiin, waana qoran yihiin, midna ka tegi mayno, dib baanu u wada eegaynaa. Waxaanu insha Allahu rajayn doonaa inaannu soo saarno daraafka koowaad oo ah daraaf macquula. Qaybo aad u muhiima baad sheegtay oo inaga maqan, meel walba waa laga runtii tilmaamay. Waxay taasu tilmaamaysa dee aqoontu meel qura ma taallo, dhammaanteen bay inagu wada jirtaa. Waxaad tihiin technocratkii waddanka, xafiisyadii ugu muhiimsanaa, stakeholderskii, taladiinnu waa muhiim, waanu qaadannay, waanu haddii Ilaahay ka dhigo tixgelinaynaa, waanu ku shaqaynaynaa. Wax wanaagsan baanu insha Allahu rajaynaynaa inaynu soo saarro. Markaynu soo saarro dib baynu u eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxaa inoo hadhay tiimkii kale ee ansixinta lahaa, ee meelmarinta lahaa, ee dib u eegista lahaa ee baarlamaanka, golaha wakiilada ayuu soo marayaa. Meelihii kale ee dowladda muhiimkahayd inuu soo maro dhan buu soo marayaa ilaa uu xafiiska madaxweynaha yimaado xeerkaasu oo uu haddii Ilaahay ka dhigo ansaxo oo magaranaysaa uu dhaqan galo.
Soo ma aragtaan?
Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.